Halkan maanta waxaan ka odhanayaa kelmado yar yaroo kooban oo ku saabsan wacyiga maanta dalku uu marayo, wacyigaasoo sida laga wada dheregsan yahay maanta maraya meel aad u khatara oo xasaasi ah. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ayaxtag ayaxteg ee la reeb. Waa ogtihiin shirkii shalay lagu magacaabay golaha dhexe Kulmiye wixii ka dhacay, inuu Axmed Siilaanyo ka caddeeyey inaanu musharax ahayn, Muuse Biixina loogu doortay musharaxa soo socda 2017-ka. Waxa weeyaan horta aad looma yaabinoo marka horeba Siilaanyo madaxweynuhu wuxuu ku soo baxay sidan uu imika Muuse Biixi shalayta wax ku soo baxay. Waxaa ogtihiin in xisbigii Kulmiye golihiisii dhexe loo diiday shirka oo iyagoo kaadhkoodiisa albaabka askartu ka celinaysay. Waxaa ogtihiin in lagu soo xareeyey dad magaalada laga soo ururiyey. Waa noocii uu madaxweyne Siilaanyo marka horeba ku soo baxay xilligii Burco la fadhiyey. Markaa wax lala yaabana maaha. Waxaan idiin sheegayaa waxaynu gallay xilli adag, waddanka dimuqraadiyad iyo isdoorashooyin si xor iyo xalaala u dhaca oo lagu tartamo ayaynu ka filayna inay ka dhacaan, laakiin waxay u eg tahay inaan madaxweynaha imika talada hayaa ku talagelin waddanka inuu waxba ka dambeeyaan. Haddaan in yar taariikhda dib ugu noqdo, waxaa og tihiin Axmed Siilaanyo SNM 7 sannadood buu xukumayey. Horta Ilaaha weyne waaxidkaa ayaa ka soo gaadhaye meel alla meelay SNM martay lama arkeen. Iyada oo dadkeena la xasuuqayo oo dagaal ku soconayo ayuu qaybqaybiyey oo uu isaga iyo ina Biixi iyo rag la mida iyo qoladan gruubkanu ay waxaa weligood ka shaqaynayeen, xumaanta ayay ka shaqaynayeen. Ilaahay baa inaga soo gaadhay. Cabdiraxmaan Tuur baa yimi, 6 bilood buu u qabtay waddanka, 6 bilood oo qura ayuu u qabtay. Wuxuu war lixdaa bilood oo qura ah aniga halaygu eego. 6dii bilood markii uu qabtay, masaskan iminka Axmed Siilaanyo beeray ayaa isku duubay. Waa masas, isagu waa kobre madaxweynuhu, waxaan ka hooseeya ee ina Bixi ka mid yahay waa kobraya, waxa weeyaan waa masaskii u dhalay. Waxaa og tihiin in Ilaahay ina Cigaal u soo diray, haddana waddanka uu badbaadiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay raalliha ka ahaada ku dhammaantoodba. Ilaahay baa inoo soo diray, isaga ayaa inaga furfuray. Waxaad ogtihiin isagoo dadkeenna qaybiyey oo dalkeenna qaybiyey oo aynu isdhex mari weynay oo nin walbaba tuulo qabsaday ayaa Ilaahay ina Ibraahim Xaaji Ibraahim keenay. Waa kuwii Ilaahay dabeeto waddanka uu dib ugu soo celiyey dowladnimada ee uu salka u dhigay aasaaskii dowladeed. Maantana waxa weeyaan Axmed Siilaanyo waddanka wuxuu ku talagalay inaan waxba kaga tegin uu burburiyo. Maantana Ilaahay markii hore inaga soo gaari jiray ayuuba inaga soo gaari doonaa. Tan ina Biixi haddaan u soo noqdo, ina Biixi dee Siilaanyo ku xun baa waddanka xukumayey. Anigu ina Biixi lamaba yaabani oo dee waa askari iska askari jaahila weeye. Waxa weeyaan askarina saddex unbuu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa askariga sida laga warhayo dagaal inuu ku jiro, inuu tumanayo iyo inuu hee. Waxa yidhi saddex bay ahayd: ama wuu tumanayaa ama wuu hurdaa ama waxa weeye dagaal buu ku jiraa. Waa saddexa qodob. Waxa weeyaan qofkana Ilaahay laba goormo abuuray ee marun buu abuuraa, ina Bixina Ilaahay marun buu abuuray. Hadduu laakiin saaxadda yimi, anigu aad lama yaabinoo waxaana ula yaabaynin Axmed Siilaanyo 100 goor ka xun baa isaga iyo waddanka xukumayey oo aan waxba ka tegayn, kana waaba askari iska miskiine. Laakiin waxaan moodayey inaynu hore u marray oo aynu waxdee aynu hore u marray oo aynu ilbaxnay oo maanta dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo dee macnaha doorashooyin xalaal iyo xalaal ku kala bixi doonno. Laakiin waxay u eg tahay waddankii in lagu celiyey xaaladdii 88-kii iyo 91-kii waddanka soo martay, isagoo nasiibkiisa qaadi doona aanan u dayrinaynin. Waxaan kuu sheegayaa oo dadka u sheegayaa, waxa wada waxaanoo ka dambeeya niman baacamuhtara oo waaweyn, niman baacamuhtara baa ka dambeeya. Inaw Siciid baa ka mid ah, Dahabshiil baa ka mid ah. Waxaan idin su'aalay Inaw Siciid ow, Inaw Siciid waa ninkan keena alaabada ugu sigaarkan liyaado Royal Businesska, waa ninka keena. Horta maanta waxaan u sheegayaa dadka, u sheegaya ummadda Somaliland, ciddii ama asxaabta mucaaradka ama taageerayaashooda, sigaarkan liyaa sigaarka wax alla wixii uu keeno ashcaar ama uu keeno inay Aw Siciid ha la joojiyo, yaan la cabin oo yaan la isticmaalin. Sigaarkan businesska ka mid ah. Maanta waxa weeye ninka lacagtiisii Ilaahay dartii u bixin waayey, waddanka ammaan ugu dooni waayey, ee maanta askar ku soo cabaynaya doonayo inuu waddanka isagu dib u burburiyo isagoo lacag haysta, waxaan leeyahay wixiisiiyo badeecadiisa hala joojiyo.
Dahabshiil baa ka mid ah. Dahabshiil milyan iyo bar buu siiyey ninka la yidhahdo Xasan bahalka, ninka la yidhahdo Ina Bixi. Ragga Siinaaya ridayay ee ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Markii hore isagaa soo saaro, raggii lacagta ku soo saaray buu ka mid ahaa. Xaalado badan buu soo maray. Waxaan leeyahay lacagta Dahabshiil haye ee uu dadka ku burburinayo waa lacagtii waddanka taaliya ummadda lahayd. Meeshu waa akoon. Haddii saa ka jooji waayo, qof waliba lacagtiisa wuu ka qaadan doonaa, wax lagu soo dirayana waa laga joojin doonaa, cawaaqib xumo ayuu la kulmi doonaa. Waan u sheegayaa qoladaasna, waa u degayaa bacmushtarka ah oo iyana dhibaato kala noqotay. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabanaya imaka aan uga socday anigu markii hore si wax dee sidaan horeba u sheegay, waxaan moodaya meel siyaasadeed oo lagu tartamayo, dad aqoon-yahan oo dadka dee wax u qabta inay meesha ku kala baxayaan bar waxay noqdaanba. Waxaan xasuustay markii la ina Bixi baa musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye ah, ayaa waxaan xasuustay qolo annagaa iyo qolo kale beri dagaal xoogaa yar isku yar dhacay, rasaas bay isku rideen. Markaasaa waxaa ku kala dhintay, nin baa dhintay, ninna waa dhaawacmay. Dabeete adigu muddo kadib baa qoladii labadii qolo isu yimaadeen, war bal arrintii aynu dee isdhex galo, nabadgeliyo iyo wax oo la kala seexdo. Waxaa la yidhi laba wadaad ha la doono, laba wadaad ha la doono oo dee ninkii dhintay iyo ninkan dhaawaca ah arrintooda gala. Qolada iyadoo qolo dhib badan bay ahaydoo waxay soo kaxaysay nin aad u gar badan oo garta reer miyiga aad u yaqaana, laakiin aan tukan, salaadana aqoonin, aan soomin oo salaadin aqooninna, weligiina kitaab dhigan, weligiina ma qoslin baa leeyahy. Cimaamadna waa loo soo xidhay, koofiyadna waa loo geliyey, tusbaxna waa loo dhibay, kitaabna waa loo dhibay. Waxaa la yidhi war wadaad bay keenayaan qoladii kale, wadaadka la muran. Markaa ninka dhintay baa qolada kale ah. Qoladii kalena nin shiikha bay keentay oo sida Sheekh Mustafa oo kale iyo Sheekh Cali Warsame iyo raggaas oo kale ah. Dabeete labadii nin bay soo ag fadhiistay, nin waa wadaad, ninna weligiiba ma tukan. Dabeete wadaadkii baa yidhi war eedhe, ninkan nin wuu dhintay, nin baa dhintay, isagu waa 100, maxaynu xukunnaa? Bar ninkii dhaawacaaya maxaynu ka xukunnaa? Kaayagii jaahilkaaba, kaayagii odaygii fariidkaabaa wuxuu yidhi dee maxaynu ka xukunnaa sheekh, waa 150 ka dhaawiciye. Oo adeer xaggay ku taallaa buuri? Wuxuu yidhi afkay xabaddu kaga dhacday gacanta waa 50, afkay ka baxdayna waa 50, gacantuna waa naafa, waa 50 buuri. Baradana masalada tus buuri halkay qur-aanka kaga qoran tahay. Xaggii kitaabkii uu sitay, ma garanaysaa, odayga dee la murmayey wadaadka ayuu soo eegay. Dabeeto markuu xaggii soo eegay buu dhir baa xaqaado labada indhood buu ku dhuftay wadaadkii. Odaygii baa ku dhufanaya, muxuu kitaabkayga ka eegayaa? Bab buu dhirbaxa kaga siiyey. War wadaadada kala qabta, war wadaadada kala qabta. Kii kale Ilaahay yaabu keenay, war wadaad ima keenay, wabin baa laga keenay. Marka waxaan leeyahay war dee golo siyaasadeed baynu joognay. War imaka arrintan imaka ina Bixin waa musharax baa leediin, Jamaal iyo Cirana waa laba professor, waa niman madaxoo dee magaranaysaa raggii siyaasadda ah. Bal ma waxa weeyaan sidee bay u tartami karayaan? Waan horta waan la yaabay. Dee waxa weeye wadaadkaa aan u keennay, odayga reer miyiga ee garyaqaanka ah, ee markii uu yidhi war maxaad haysaana, dee feerka ku bilaabay un baan ugu arkaaye. Waxa weeyaan dalka in la muran, in la doorasho iyo tartan la gala looguma talagelin. Waxa lagu talagalay in la murmo oo la isdilo oo ina Bixi feerka soo duubto iyo askartu. Waa soo koobayaa hadalka, waqtigaa igu yar. Marka waxaan leeyahay ina Bixiya ha tartamo, dee horta ha tartamo. Xaad burhaanka kuntum min asaadiqiin wuxuu ahiyo dee Somaliland waa taa. Laakiin waxaan ka digayaa, wallaahi oo aan ka digayaa raggii soo xambaari jiray mashruuca ee Hargeysa ka soo qaadi jiray, Burco keeni jirayow, ee aan garanaya markay yimaadana googaradda xidhan jirayow. Maanta Burco waa walaalo, waa dad islaama oo wada dhashay, ilma adeeryaalo, halkaa bahasha munaafaqadda la jooga.